Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa sheegay inay qaadayaan olole nadaafadeed oo laga hortegayo islamarkaana laga gaashaamanayo cudurka coronavirus, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay dunida. Waxaanu duqa caasimaddu xusay inay heegan u yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen fayadhowrka bulshada. Waxaanu maayarku tilmaamay inay si gaara xoogga u saari doonaan goobaha bulshadu isugu timaado si loo ilaaliyo caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaanu maayarku sidoo kale sheegay inay diyaariyeen qalab mishiinaha loogu talagalay in lagu buufiyo goobaha la isugu yimaado si loola dagaalamo jeermisyada, islamarkaana aanu haba yaraatee dhalanin xanuunkan halista badan loo yaqaano coronavirus, isagoo maayarku sheegay ujeeddada u weyn ay u samaynayaan inay tahay sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi. Ilaahay nooma keene.
Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha iyo guddidii uu xil saaray, guddigii uu xil saaray inay ka hortagaan oo wacyigelin iyo loo sameeyo arrinta caabuqa fayraska, waxaanu dowlad hoose ahaan halkan ku bilaabaynaa si loo ilaaliyo nadaafadda guud olole, ololahaasoo noqon doona ololo guud oo caasimadda ah oo shirkadaha ayaa ay ka qaybgeli doonaan, dowladda hooseba. Aanu samayno inaannu ka shaqayno goobaha guud iyo goobaha gaarka ah ee ah sida sariibadaha, maslakha kawaanka gowraca iyo meelaha istaamada ah ee dadku isugu yimaadaan, lana buufin doono, iyadoo la samayn doono in goobo falaxa lagu sameeyo sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariibadaha iyo istaanada, oo loo samayn doono falxalkaa in loo dhigo wax alaaliya wixii ay adeeg u baahnaayeen dowladda hoose. Iyadoo aan leeyahay dadweynahana kulanka badan iyo isu imaatinka badan oo ay sababi karto inuu fido xanuunku in la iska ilaaliyo. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inay u waantoobaan oo ay qaataan go'aammada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda, lana fuliyo hawlihii looga baahnaa in layskaga ilaaliyo, si aanu Ilaahay nooma keenee. Ilaahay quwaddiisa ayuu ina tusayaa. Cid kastoo sheegatay awood, maanta dowladihii ugu awoodda badnaa baad arkaysaan. Innaga oo awooddeenu kooban tahayna inaynu is ilaalin iyo samayno iyo ka hortag ayaynu u baahan nahay. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan guddoomiyeyaasha oo ka howlgeli doonana waxaanu doonaynaa inaad la shaqaysaan.
Intaasi kadibna maayarku waxa uu furay amaro kala duwan guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo si weyn uga hadlay maceeshada, islamarkaana sheegay ganacsatada in tallaabo weyn laga qaadi doono haddii ay bulshada ku kiciyaan qiimaha maceeshada qutal daruuriga.
Waxaan guddoomiye kasta farayaa bakhaarka kiciyey raashinka ee qaali kaga iibinaya dadka in iyadoo saldhigyada iyo cid kastaabana u ballansan tahay in laga qabto lana geeyo, iyadoo u diyaara in maxkamad xeerlaalintina ay u diyaar tahay in maxkamad la geeyo. Raashin qaaliyoobay ma jiro. Waxa weeyi raashinkaasi waa sidiisii buu yahay, raashin yaraaday ma jiro, ma jirto ganacsado waaweyn oo kordhiyey. Bakhaarlaha doonaya inuu kordhiyo ummadda dhigmiirto waxaa lala tiigsan doonaa tallaabo sharciya oo maxkamadda ah. Guddoomiye kastana waxaan farayaa degmadiisa inay kormeer ku sameeyaan maalmaha soo socda oo dhan si ay u ogaadaan, iyadoo aan u dirnay liiskii raashinka iyo qiimuhu ahaa, bakhaarka kordhiya in tallaabo sharcigaa lala tiigsado.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.